Waxaan maanta u yeedhnay oo golaha noogu yimiday xisaabiyaha guud ee qaranka, Master, maxaa la idhahdaa, Axmed Daawud. Marka kolley sidii shaqadu ahayd iyo caadada noo ahayd, waxaan la yeelanay waraysi iyo xog waran. Waxaan wax ka weydiinay waxyaabo badan oo aan dee islahayn ama muhmel kaga jiray guddida iyo guud ahaan golahaba, si aanu annaguna xog u hayno, golahana ugu soo report garayno, insha Allah, haddii la idhaha markuu fadhigu furmo. Intaan maanta u joognay intaasay ahayd. Si fiican baanu isku fahanay, wax badan baan ka sheekaysanay, meel fiican bayna wax u marayaan. Idinkana intaasaan idin inform garaynaya ama idin sheegaya. Aadna waad u mahadsantihin. Ha, kolley dee xisaab xidhadu wakti bay leeyihin. Kalfadhigii hore xisaab xidh baan ku ansixinay oo aada ogeydeen, waktigeegu bayna socdaan. Dee markay noo yimaadaan bayna noqonaya, insha Allah, haddii Ilaahay. Haa, arrinkaasi horena waan uga hadalnay, wasaaradda maaliyaddana waan kala hadalnay, isagana waan kala hadalnay. Markaa waan isla qaadanay, haddii la idhaahdo, xilliga ku habboon ee munaasibka. Dhaqankaasi dhaqan xun buu hayo aan la qabsanay, xukuumadu la qabsadeen, laakiin in wax laga bedelo waan isla qaadanay. Aad baad mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.